Waxaa ogaataan oo xusid mudan runtii, oo si weliba si gaara xusid u mudan, qofkii ugu horreeyey oo arrin argagixisa loo toogto wuxuu ka tirsanaa Shabaab, wuxuuna dilay wariye lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, wariye Xasan Yuusuf Absugo oo idaacad Maanta la dhahay ka shaqey jiray. Saxaafaddana waxaaba la yidhaahdaa waa awoodda afraad ee dowladda, dowladnimada ay u baahan tahay. Marka la leeyahay, marka laga hadlaayo garsoorka iyo fulinta iyo sharci dejintaba, marka laga hadlaayo, waa tiirarka dowladda. Tiirka afraad ee lagama maarmaanka u ah dowladnimadana waa tiirka saxaafad, weliba saxaafad madax bannaan oo xilkas ah oo waajibkeeda si mas'uuliyadeed u gudanaysa. Gudashada waajibkaas wuxuu noqon karaa inay ummadda badbaadiso oo badbaadinta ummadda ka shaqeyso, inay wax ka kobciso xaaladaha amniga, iyo in ay muujiso, ay soo bandhigto quruxda, usoo bandhigto quruxda oo dalkeenu leeyahay wadamada kale ee caalamka ah wanaagiisa ay usoo bandhigtaa. Intaa kadib markaan u dhowaado ciwaanka munaasabadda maanta oo ku astaysan maalinta dhammaynta tacadiyada, aniga ciwaanka qaybtiisa horaan ku jiraa, xisaabtan la'aanta kuma jiro. Xuska maalinta caalamiga ah ee dhammaynta tacadiyada. Markii runta laga hadlo, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ciqaabta adag u sameeyey, meel adagna ka istaagay in lagu xadgudbo amba xadgudubka ama tacadiga ka dhanka ah, maxaa la yidhaahdaa, warfidiyeenada. Meel adagay ka istaagtay arrintaasi. Waxaa tusaale muuqda u ah hay'adda aan ka shaqeeya, garsoorka ciidamada qalabka sida, oo runtii waxaan 7 sano ka hor ayaa waxaa la sameeyey, Allah u naxariistay, wariye Cabdicasiis Africa oo barnaamij ka sameeyey, barnaamij la dhaho Marinka Cadaaladda, oo si faahfaahsan ugu daawan kartaan haddaad meediyaha ku laabataan tilaabtii laga qaaday dilayaal lagu helay in ay tacaddi u geysteen warfidiyeenno lagu helay. Sidaad ogtihiin, markii uu bilaabatay mushkiladda ah, mushkiladdan argagixisada markay bilaabatay, waxaa soo ifbaxay koox abaabulan oo ka tirsan argagixisada oo Shabaab ka tirsan, oo maxaa la yidhaahdaa u diyaarsan inay caburiso ama ay joojiso, aamusiso saxaafadda xorta ah, aamusiso. Arrintaasi garsoorka iyo hay'adda aan ka shaqeeyo waxay u bareertay oo si adag uga hor istaagtay dadkii lagu helay dhibaatadaasi inay u geysteen saxafiyiinta inay tilaab ka qaado. Waxaa ogaataan oo xusid mudan runtii, oo si weliba si gaara xusid u mudan, qofkii ugu horreeyey oo arrin argagixisa loo toogto wuxuu ka tirsanaa Shabaab, wuxuuna dilay wariye lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, wariye Xasan Yuusuf Absugo oo idaacad Maanta la dhahay ka shaqey jiray. 2013-tii ayaa la togtay qofka ugu horreeyey oo Shabaab ka tirsanaa, wuxuuna dilay saxafi. Taa macnaheedu waxaa waaye in aan yacni aan, maxaa la yidhaahdaa, ilaalinay kaalinta ay saxaafaddu ku leedahay, maxaa la yidhahdaa, bulshada, nafurnimada ay samaysay in si fudud inta loogu xadgudbo, maxaa la yidhahdaa, qofka ku xadgudbay oo la qabtayna oo, maxaa la yidhahdaa, si fudud gacanta uga baxo. Tilaabaan laga qaaday, waana qofkii ugu horreeyey oo ka dambe ayay furantayba. Wuxuuba ahayba saxafigaasi wuxuu ahay qof oo barakaysan oo ahay, maxaa yeelay wixii ka dambeeyey inta badan dadkii dadka xadgudbaya waa la qabtay. Sidaas si lamida isla sanadaasi, xilliyadaasi waxaa la dilay weriye Tima Cadde oo ka tirsanaa Universal, waa asigoo xaafadiisa kasoo baxaya laba wiil dishay. Sanadkii ku xigay ayaa isagana toogasho lagu fuliyey labadii qofood ee xabadaha u kalootiyey, iyo markii kadib markii maxkamadda ku heshay inay ayaga dileen si gardarro ah oo dulmi ahna ku dileen. Keliya waxa uu qabanaya inay ahayd bulshada maxaa ugu tabisay waxyaabaha wanaagsan ay u dileen. Sidaas si lamida waxaa ogtihiin saxafigii u qaabilsanaa Shabaabka u qaabilsanaa leenta saxafiyiinta iyo shirqooladooda, maxkamadaa la saaray. Waxaa lagu helay in uu qayb ka ahaa dilal, dil iyo shirqool loo geystay ilaa shan saxafi oo uu ku jiro Sheekh Nuur Abkey. Maxkamadaa la saaray, asigana sidaasaa lagu toogtay, ayadoo markaasi loo ciqaabayo in uu dadka rabay wanaagga inaa bulshada loo sheego uu diidanaay, dadka u bareeray inay wanaagga bulshada u sheegaan inuu u diidanaay keliya uu dadka saas u dilaayay oo koox u samaystay. Intaas iyadoo loo ciqaabaya toogasho lagu fuliyay isagana. Arrimahaasi way badan yihiin kiisaska soo maray maxkamadda oo Saxaafadda, maxaa la yidhahdaa, lagu soo bandhigay cadaaladdeeda oo looga hor istaagay kuwo badan oo rabeen inay saxaafadda caburiyaan lagu istaagay. Waxaa ka mid ahaa kiiskii, maxaa la yidhahdaa, Soomaalida dhan ay dareentay oo gabadhii wariye Hindiye Xaaji ay ku dileen, maxaa la yidhahdaa, gaarigeeda qarax loogu xiray, ay ku dhimatay, ay ku geeriyootay. Kiiskaasi runtii gabadhaasi gabar keliya ma ahayne, waxay ahayd ma hooyo, marwo hooyo ah oo korinaysa carruur oo hore ugu geeriyooday wariye kale oo la yidhahdo Liibaan Cali Nuur, oo isaga laftigiisa qarax ka dhacay hooyooyinka uu ku dhintay. Waxay u halgamaysay, halgankaasay ku jirtay, waxbay baranaysay, carruurtaasay korinaysay, dalkeeda u shaqeynaysay, bulshada wanaag u soo kordhinaysay. Iyadoo jaamacaddeeda ka soo baxday ayaa waxay eegsatay maxaa shaqadaas wanaagsan u qabataa, bama gaarigeeda lagu dhejiyey. Nasiib wanaagsa hay'adaha amniga way ku ammaanayeen xilligaasi, waxay qabteen dadkii shaqadaasi sameeyey, foosha xun, ficilkaasi guracan fuliyey ayaa la soo qabtay. Laba ka mid ah oo ahaa kuwii bamka ku dhejiyey maxkamadaha la saaray ciidamada, waxaana lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa, sidaasaana lagu fuliyey. Sidaasi ayay u badan yihiin saxaafadda, way tiro badan tahay oo 2015-kii, 14-kii barnaamij baxaan ka sheekeynaynaa, ka dambana sidaasoo kale barnaamij saas ahaa baxaye.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.